Dhallinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aad hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad waxu tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee uu nagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaas aakhirana de hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale qura ku siinaya: dunida ayaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen, maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaah yidhi. Diinta wadagala, diinta adinka la gala lama odhan, gacantana dabadda ku haysta. Diinta wadagala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.